Assalaamu calaykum. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad si wacan u taqaano markaad tahay qof content creator ama muuqaala duuba waxaa loo yaqaanaa storytelling. Storytelling waxa weeye waa habkaad sheekadii u soo gudbinayso ama muuqaalkaagii aad u soo gudbinayso oo aad uga dhigayso dadka inay sii daawadaan ilaa dhammaadka oo muuqaalkaaga aanan ka noqon. Marka xirfadaas inaad taqaano waad u baahan tahay haddii aad tahay vlogger oo vlogs aad duubto, haddii tusaale ahaan review aad bixiso oo waxaad qiimayso, haddii muuqaal aad duubto, haddii tusaale ahaan sheekooyin caadi aad soo gudbiso. Mar walba waad u baahan tahay in storytellingkaaga ama habkaad sheekadii soo gudbinayso uu noqdo mid qurux badan oo aan lagu caajisin. Marka waxaa jirta laba qaab oo aad muuqaalkaaga sheekadiisii u soo gudbin karto haddii tusaale ahaan vlog aad duubayso oo kale. Labadaa qaab, midka koowaad waxaa loo yaqaanaa verbal storytelling. Waxa weeye inaad hadal ahaan u soo gudbiso oo aad qaabkan oo kale u sheekayso oo wixii dhacay tusaale ahaan ama wixii ku qabsaday oo kale tusaale ahaan aad hadal ahaan u soo gudbiso. Qaabka labaadna waxaa loo yaqaanaa visual storytelling, oo ah in dadkii muuqaala tusto oo clips aad duubto. Tusaale ahaan, adigoo coffee ama shaah shubanaya ayaad B-roll yar oo qurux badan ka duubaysaa oo angles kala duwana. Halkii aad ka sheekayn lahayd odhan lahayd "Coffee baan cabaya oo aniga shubaya", halkii aad qaabkaa samayn lahayd, waxaad samaynaysaa inaad B-roll ka duubto oo sheekadii aad muuqaal ahaan u soo gudbiso oo dadkii tusoo taabsii aad wax ugu sheegto. Midaas ayaa loo yaqaanaa visual storytelling. Marka si muuqaalkaagii aad uga dhigto muuqaal la xiisaynayo oo aan lagu caajisin oo dadka aanay ogaanba xilli uu dhammaaday iyo xilli kale aanay kala ogaan oo ilaa dhammaadka ay daawadaan, si aad muuqaalkaaga middaa uga dhigto, waxa weeye waxaad u baahan tahay saddexdan structure inaad raacdo. Marka qaybta koowaad ee muuqaalkaaga waxaad ka dhigaysaa hook, ama tusaale ahaan wax dadka attentionkoodii soo jiidanaya oo marka ugu horreysa dadkaada attentionkoodii kusoo jiidanayso. Tusaale ahaan, waxaad vlog ka diyaarinaysaaba adigoo fuulaya buurta adduunka ugu dheer ee Everest, inaad wada taqaanaa marjiinaya. Marka waa tusaale ahaan, markaad vloggaas kala diyaarinayso, hookgaagu waxau noqonaya ama waxa dadka attentionkooda soo jiidanaya waxaad ka dhigaysaa muuqaalkaaga ugu horreeya inaad dhahdo tusaale ahaan: "In badan waad maqashay buurta adduunka ugu dheer ee Mount Everest. Haddaba waxa macquula inaad isweydiinayso marka dusheeda la fuulo qaabka uu viewgu noqonayo iyo qaabka ay u qurux badan tahay iyo challenge-ga la marayo intaad fuulayso buurtaas." Marka waxyaabahaasoo dhan vloggan ayaad maanta ku arki doontaan ee soo dhawaada. Marka qaabkaasoo kale ayaad ka dhigaysaa muuqaalkaagii oo dadkii attentionkoodii ayuu soo jiidanaya markiiba, dadkiina way xiiseynayaan inay daawadaan muuqaalka. Marka qaybta labaadna waxaad ka dhigaysaa muuqaalkaagii challengeskii aad martay markaad fuulaysa buurta, waxyaabaha ka hor yimid. Tusaalahaan, haddaad soo taraaraxday oo kale, haddii gacmaha waxay kaa soo gaadheen intii aad fuulaysay, haddii tusaale ahaan naqas uu kugu dhigay adigoo buurtaa ila dheer baad fuulaysaa, waxyaabo badan oo challenges badan oo ku qabsaday ayaad soo gudbinaysaa oo qaybta labaad muuqaalkaaga aad ka dhigaysaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaagana waxaad ka dhigaysaa natiijadii aad la kulantay iyo marka dusha sare ee buurta aad gaadho muuqaalkii quruxda badnaa iyo viewga quruxda badnaa qaabka uu u eegyahay, iyo tusaale ahaan waxyaabo kaloo aad ku dari karto, tusaale ahaan waxyaabihii kula kulmay, waxyaabahaad ka baratay iyo waxyaabahaad ka faa'iiday. Waxyaabahaas ayaad kusoo ururin doontaa. Marka inta badan resultiga waxa laga dhigaa qayb yar, maadaama dadka ay ogaadeen waxa ay doonayeen inay ogaadaan, inaad ku sii dheerayso maaha. Marka midaas ayaa muuqaalkaagii ka dhigaysa muuqaal aan caajis ahayn oo ilaa dhammaad kala daawanayo. Marka hore waxaad ka dhigtay wax dadka attentionkooda soo jiidanaya. Qaybta labaad waxaad ka dhigtay wax dadkii tusaale ahaan ku sii haynaya inay muuqaalkii daawadaan, oo ah processkii ama qaabka ay u socdeen iyo challengeskii aad la kulmaysay. Qaybta saddexaadna waa halkii dadku u socdeenba, oo waxaad tusaysaa natiijadii ama markaad buurtii fuushay oo kale, tusaale ahaan natiijadii aad la kulantay iyo waxyaabihii aad aragtay. Marka muuqaalkaaga storytellingkiisii qaabkaa inaad u saxdo ayaa muhiima. Midani waa tusaale ahaan vlogga ayaan tusaale ku bixiyey, laakiin wax walba aad qabanayso waa inaad tusaale ahaan qaabkaas kale ugu base garaysaa oo storytellingkaagii aad qaabkaa u sheegtaa. Marka muuqaalkaas yar ayaan jeclaysan idin soo gudbiyo. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen ama wax badan aad ka ogaateen qaabka storytellingka ama sheekada loo sheego, muuqaalkaaga inaad uga dhigi karto mid aan caajis ahayn. Marka muuqaalkaas ayaan jeclaysan idin wadaago. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channel ku soo biir haddaad ku cusub tahay oo subscribe dheh si aanay ku dhaafin muuqaalada soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.